Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee barnaamijkeena aynu ku qaadaa dhigi doonno ayaa waxaa ka mid ah ciidanka xoogga dalka iyo macawiisleyda oo qarka u saaran in gudaha ay u galaan deegaanka Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo Al-Shabaab ay ku xoogan yihiin. Dagaal ayaa weli halkaasi ka socda. Xogtii ugu dambeysay ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad oo arrin lama filaan ah ka sameeyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, aadna u qabsatay baraha bulshada ay ku wada xiriiraan. Bakistan, Imraan Khan, ra-iisul wasaarihii dalkaasi, ayaa toogasho lagu dhaawacay. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya xaaladiisa. Muqdisho waxaa lagu toogtay xubno Al-Shabaab ahaa oo horay dilal iyo qaraxyo uga geystay meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa golaha wasiirada Soomaaliya oo qaaday tallaabo kale oo wax looga bedelayo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Qarax ka dhacay Muqdishona waxaa iskuday dil uga badbaaday mas-uul caan ah oo gobolka Banaadir xil ka haya. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii sheer garayso ayaan kaa rajeynayaa. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macawiisleyda ee dib u xoreynta deegaanka oo iskaashanaya ayaa maanta kooxda Al-Shabaab waxaa dagaal culus oo weli socda ay kula galeen deegaano muhiim ah oo ka tirsan xadka ay wadaagaan Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan oo maamulka Hirshabelle ka wada tirsan. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Jenaraal Caanood oo howlgalkaas uga waramay warbaahinta qaranka waxa uu sheegay in ciidamada isgarabsanaya ay burburiyeen laba dhufays oo waaweyn oo argagixisada ay ku lahaayeen deegaanada lala wareegay. Howlgalkaas oo ka dhacay Xabaal Xuseen iyo Guracdheere oo ahayd laba dhufays oo waaweyn oo cadowgu ugu talagalay in Aadan Yabaal ay ka difaacaan. Waa laba deegaan oo muhiim ah oo iyagu ay u haysteen in ay ku difaaci karaan. Waxay u jireen magaalada Aadan Yabaal 18 ilaa iyo 20 kilomitir, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu sheegay in howlgalka argagixisada looga saarayo deegaanadaas muhiimka ah ay ku dhaawacmeen laba askari oo keliya, islamarkaana ciidamada ay si buuxda gacanta ugu dhigeen deegaanadaasi oo Al-Shabaab ay haysteen. Marka la eego khasaaraha dhinaca dowladda soo gaaray oo laba askari oo keliya lagu soo koobay, dhinaca Al-Shabaab ma jirto xog dhammaystiran oo laga hayo. Dagaaladan ayaa bilowday barqanimadii maanta ilaa iyo caawana laysla soo gaaray, iyadoo Al-Shabaab ay awoodooda ugu badan ku doonayaan in ay ku difaacaan Aadan Yabaal. Tani waxa ay ka dhigan tahay in Al-Shabaab culayskii ugu xoogganaa lagu saarayo inay isaga baxaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Maalmo ka hor, ciidanka dowladda iyo kuwa macawiisleyda ayaa gudaha u galay deegaanka Masaajid Cali Gaduud oo sidoo kale ahaa furan dagaal oo Al-Shabaab ay ka difaacayeen guud ahaanba deegaanka Aadan Yabaal oo xarun dhexe u ah ururka Al-Shabaab. Warar dheeraad ah oo soo baxaya ayaa waxa ay tilmaamayaan in ciidanka xoogga dalka bartilmaameedkooda uu yahay maalmahana soo aadan in ay la wareegaan dhinaca Aadan Yabaal oo ah xarunta ugu weyn Al-Shabaab, taasi oo micnaheedu ay tahay haddii Aadan Yabaal la qabto in Al-Shabaab 99% laga tirtiray maamulka Hirshabelle. Dhinaca kale, qarax ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho maanta, waxaana ka badbaaday iskuday dil mid ka mid ah mas-uuliyiinta gobolka Banaadir. Xogihii ugu dambeeyey aan ka helayno gobolka Banaadir waxay sheegayaan in degmada Dayniile maanta qarax ka dhacay uu ka badbaaday guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Caliyare. Gaariga qaraxa uu haleelay oo ahaa nooca loo yaqaano Cabdibilaha ayaa waxaa watay ilaalada Cali Cabdi Wardheere Caliyare, kuwa uu ka yimid degmada Dayniile, waxaana halkaasi dhimasho iyo dhaawac kala kulmay askartii baabuurta la socotay qaarkood iyo dad shacab ahaa, iyadoo ilaa iyo iminka warar kala duwan ay ka soo baxayaan tirada la xaqiijiyey ee dhimashada iyo dhaawaca. Warar hordhaca ayaa sheegaya in qaraxan uu ku dhintay qof shacab ah, sidoo kalena wararka qaar waxay sheegayaan in dadka shacabka ee dhintay tiradoodu hal ay ka badan tahay. Saddex ka mid ah askartii baabuurka la socotay ayaa la xaqiijiyey dhimashadooda, kuwa oo dhammaantood ahaa ilaaliyayaasha guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir. Sidoo kale aabe, hooyo iyo canug yar oo ay wateen oo gaari saarnaa ayaa iyaguna halkaasi ku dhaawacmay, iyadoona ilaa iminka dowladda aysan Baaritaan rasmi ah ku soo saarin xog dhammaystiran oo ku saabsan sida ay wax u dhaceen. Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaa arrin lama filaan ah ka sameeyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaa waxa uu maanta ka soo muuqday fagaare ku yaala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Munaasabad ay dowladda kula wareegeysay gargaar ay soo dirtay dowladda Itoobiya ayaa waxaa looga jawaabayay qaraxii Zoobalaba iyo codsigii uu u diray saaxiibada Soomaaliya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mahad Maxamed Salaad wuxuu ka mid ahaa mas-uuliyiintii halkaasi ku sugnaa ee gargaarka la wareegayay, tani oo ka duwan sidii horey uu ugu dhaqmi jiray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo isagu inta badan dhuumaalaysan jiray, islamarkaana intii xilkaasi uu hayay ahaa shakhsi isqarinayay oo xitaa ay adkayd in la ogaado in dalka uu ka baxayo iyo in uu joogo. Waxaana lagu tilmaamay tallaabadan mid ka duwan sidaas, islamarkaana dadka qaar ee arrimaha amniga ku takhasusay ayaa ku kala qaybsamay. Qaar ayaa bogaadiyey tallaabadan, qaar kalena waxay tilmaameen in Mahad Maxamed Salaad uusan u dhaqmayn habka sirdoonka oo ah hab wax walbaaba qarsoodi lagu xaliyo. Bakistaanna sheekooyinka ugu waaweyn ee dunida haysta waxa ay sheegayaan in la dhaawacay ra-iisul wasaarihii dalkaasi Imraan Khan, iyadoo toogasho lagu dhaawacay, warar kala duwanna ay warbaahinta caalamka ka qorayaan. Ra-iisul wasaaraha aadka u shacbiyadda badan ee dalkaasi soo maray Imraan Khan ayaa waxaa lagu dhaawacay gudaha dalka Bakistan xilli uu la socday kolonyo baabuur ah oo xulafadiisa ay qayb ka ahaayeen. Nin watay qori nuuciisu ahaa kuwa darandooriga u dhaca ayaa rasaas ku furay dhowr qofna halkaasi ku dhaawacay, ayuu yidhi qof goobjooga ah, isagoo xaqiijiyey in Imraan Khan dhaawac lugta ah uu wajahay. Weerarka ayaa ka dhacay magaalada Wazirabad oo ah magaalo 200 oo kiilomitir u jirta caasimadda Islaamabad. Khan ayaa xabadda markii ay ku dhacday la sheegay in cisbitaal loola cararay. Ninkan aftahanka ah ee sida weyn shacbiyadda u leh ayaa la aaminsan yahay in dilkiisa ay kaalin ku leedahay dowladda, islamarkaana ay dooneysay in ay qaarijiso, inkastoo ilaa iminka aysan jirin wax war ah oo dowladda Bakistan arrintan ay ka soo saartay. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun dil ah ku fulisay laba xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo horay dilal iyo qaraxyo uga geystay meelo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Labada nin ee la toogtay ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray Cabdulle Axmed Muudey oo 24 sano jir ah iyo Cumar Aadan Maxamed oo 29 sano jir ah, kuwaas oo lagu helay inay dilal u geysteen askar ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Cumar Aadan ayaa lagu helay inuu dilay Cabdulaahi Maxamed Hilowle bishii Oktoobar 2019-kii, halka Cabdulle Axmed Muudey uu isna dilay Cabdulle Maxamed oo ka tirsanaa ciidamada amniga Soomaaliya bishii Nofembar sanadkii 2019-kii. Sidoo kale labada nin oo maxkamadeyntoodu ay soo martay heerar kala duwan ayaa bishii Nofembar 2019-kii waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Dowladdii uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inta badan waa ay ka gaabsanaysay falalka dilalka ah ee Al-Shabaab iyo dadka kale ee xukunada kala duwan lagu riday. Hase ahaatee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qalinka ku duugay in la qaarijiyo guud ahaanba Al-Shabaabka xabsiyada ku jira ee dilalka ku xukuman. Inta badan Al-Shabaabka la qaarijinayo waa kuwo dilal iyo qaraxyo waaweyn ka geystay meelo ay Muqdisho uga horeyso. Shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada ayaa maanta ka qabsoomay xafiiska ra-iisul wasaaraha, iyadoo looga hadlay arrimo badan oo ku saabsan xaaladda dalka, sida ammaanka iyo gurmadka xaaladda dadkii ku waxyeeloobay qaraxii Zoobe iyo abaaraha. Shirkan oo uu guddoomiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ugu horeyn waxaa warbixino looga dhageystay guddiyadii uu sameeyey ra-iisul wasaaraha ee ku howlan u gargaaridda dadkii ku waxyeeloobay qaraxii Zoobe. Guddiga ayaa golaha la wadaagay warbixin ku aadan halka ay marayaan howlaha gurmadka, iyagoo tilmaamay in qaar ka mid ah dhaawacyadii darnaa loo qaaday dalka dibaddiisa. Waxaa sidoo kale guddiga uu shaaciyey in weli gurmadka uu socdo, islamarkaana ay dalka soo gaareen dhakhaatiir iyo daawooyin ka yimid dalalka saaxiibada la ah Soomaaliya, kuwo kalena la sugayo. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa shirkooda warbixin uga dhageystay wasiirka amniga iyo weliba wasiirka gaashaandhigga, islamarkaana waxa ay ka wada hadleen Arrimo badan oo ku saabsan sidii gurmadkaasi loo horumarin lahaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maalmo ka hor sheegay in loo aargudi doono dhammaan xubnaha lagu laayay isgoyska Zoobe ee gobolka Banaadir. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Intaynu dib ugu kulmi doono muuqaalkan kan xiga, nabadgelyo.